Maayirkii hore magaalada Gabiley Maxamed Aamiin, maayirkii hore magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko, siyaasi Maxamed Faarax, Xildhibaan Dayib, dhammaan shakhsiyaadkani waxay si adag uga hadleen xadhigga loogu geystay magaalada Gabiley cuqaasha dhaafaysa tobaneeyada kaga maqna Suldaan Ismaaciil oo isaguna si adag uga hadlay arrintaa, dhanka kalena fariin u diray madaxweynaha Somaliland. Suldaanka ayaa sheegay inaanay tani ahayn tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dariiq wanaagsan, waxaase uu sheegay inaan loo baahnayn in Gabileyna lagu daro meelaha kale ee markan xaaladdu ka taagan tahay. Maayirkii hore ee magaalada Gabiley Maxamed Aamiin waxa uu si adag isagu uga hadlay xadhigga loo geystay cuqaasha oo uu sheegay in loola dhaqmay si bahdila marka loo eego qaabka loo xidhay, isagoo sheegay gaari qabaala in lasoo istaajiyey gurigii ay ku shirayeen hortiisa, islamarkaana dabada loo geliyey oo lagu kalifay inay gaadhigaa fuulaan, taasoo ahayd arrin uu sheegay samcad ahaan iyo magac ahaanba inay tahay tu lagu xadgudbay magacoodii iyo sharaftii ay huwanaayeen gobolka. Waxaanuu sheegay tallaabadan cid kastoo qaaday inaanay mahadin doonin. Dhanka kale waxa uu soo jeediyey in tallaabadan deg deg looga laabto, taasuu sheegay inay tahay naruuro iyo nasteexo xilligan u wanaagsan dowladda talada haysa ee xisbiga Wadani iyo madaxweynaha hadda jooga, oo loo baahan yahay tallaabooyinka la qaadayo in laga fiirsado. Keli kuma ahe, siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda isla deegaankaas ayaa kala soo muuqday madasha, oo ay ku jiraan xildhibaano hore, xildhibaano hadeer jooga golaha deegaanka ee magaaladaas iyo mas-uuliyiin sarsare oo iyaguna ka tirsan xisbiyada mucaaradka balse kasoo jeeda deegaankaas. Maayirkii hore isaguna magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko ayaa si adag uga hadlay, waxaanuu sheegay inaanay xal ahayn xadhigga loo geystay odayaashu ahaynna markan mid la aqbali karo, taasoo keeni karta kacdoon dadweyne iyo tallaabooyin aan loo baahnayn. Si dowladdu taa uga baaqsatana markan loo baahan yahay dowladdu inay ooda ka soo qaato cuqaashan markan lagu ururiyey jeelka, taasoon ahayn mid la aqbali karo. Dadka ka hadlayay tan iyo markii uu soo baxay xadhigga loo geystay cuqaasha gobolka Gabiley oo maanta guri ay ku shirayeen ciidamo fara badan oo booliisa ugu daateen, kadibna lasoo xidhxidhay dhammaantood, kuwaasoo kor u dhaafiyey tobaneeyo. Damca xilligan laga leeyahay ayay ku qeexeen siyaasiyiintii iyo mas-uulkii iyo haldoorkii iyo salaadiyiintii ka hadashay xadhigoodu inuu yahay arrinta banka Wajaale, oo ay sheegeen inay ka midaysan yihiin diidmada noo oo ah mid aan farxad gelinayn xukuumadda, oo iyadu sheegtay inuu yahay 20 milyan oo maalgelina markii ugu horreysay inuu helo bankani. Madaxweynaha Somaliland oo hadda ka hor ka hadlaya mashruucan ayaa sheegay wadamada caalamka sida Canada, Yurub iyo Mareykanka qofku hadduu $300,000 la yimaado in dhalashaba la siiyo, taasoo macnaheedu tahay inuu dalka iyo dadka dakhligan dib ugu celiyo. Somaliland oon itaal badan oo dhaqaale hayna markan in ay maalgeliso shirkadu ay ku bixiso 22 milyan oo dollar, taasoo ah jaanis wanaagsan oo markan Somaliland heshay, markana laga horbaydho oo aan la hor istaagin. Balse waxaa socday diidmooyinka markan garab socda arrintaas oo ay dad badani sheegayaan inay tahay kuwo aan loo baahnayn maadaama aanu qeexnayn heshiisku. Odayaasha deegaanka qaarkood ayaa dalbanayay in heshiiskan marka ugu horeysa laamaha sharci dejinta oo iyagu xaq u leh bal inay eegaan heshiiskan, sidoo kalena deegaanku matalaad ku leeyahay oo uu si dhaba uga ogaan karo heshiiskan iyo miisaankiisa iyo sidoo kale wuxuu ku qotomo, balse aan la aqbali karin heshiis markan xukuumaddu si gaar ah u soo gaadhay oo aan qeexnayn lana ogeyn qiimaha uu ku kacayo, muddada uu qaadanayo iyo sidoo kale halka uu kusoo afgo-ayo. Midmadow badan oo heshiiska ku jiray marka la eego iyo damaca odayaasha oo ahaa markan in heshiisku noqdo mid waadax oo aanay dani ugu jirin deegaanka haddii aan la qeexaynin ayaa ahaa khilaaf muddo dheer soo jiitamayey, ugu dambeynna keenay maanta in xabsiga loo taxaabo cuqaashii ugu badnayd taariikhda abid ee hal mar la wada xidho, kuwaasoo ah cuqaal hal deegaan kasoo wada jeeda oo markan masiirka banka Wajaale u fadhiday guri ku yaala guryaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Waxaana arrintani fadhiga kasoo kicisay siyaasiyiin waaweyn, kuwo dhexeeya siyaasiyiin hore sida xildhibaano fara badan oo golayaasha deegaanka Hargeysa, Berbera iyo Gabiley oo markan yagu si weyn uga diray arrintan oo ay sheegeen inay tahay beegsi iyo markan inay arrintu ku qotonto arrimo ay iyagu la xidhiidhinayaan, sida ay hadalka u dhigeen, kuday iyo ku tijaabin awoodeed oo markan la doonayo in madaxa hoos loogu foorariyo, balse ay codka noo u hayaan arrintan, iyagoo sheegay haddii ay cuqaashu habeennimadkan caawa u hoydaan saldhigga iyo jeelka ay ku xidhan yihiin, tallaabo kasta oo ka dhalata mas-uuliyaddeeda inay dusha ku qaadan doonto dowladda iyo cid kasta oo ku garabsiisay xilligan xadhigooda.
Arrintan ayaa iyaduna ah khatar kale oo ku soo korodhay Somaliland marka la eego gadoodka bulshada ay dhalisay iyo siyaasiyiinta iyo miidda horboodaysa oo u arka markan inay tahay arrin aan sinaba loo aqbali karin oo duulaan gaar u ah iyaga markan deegaan ahaan iyo dad ahaanba lagu soo qaaday, sida keliya ay kaga jawaabi karaanna ay tahay falcelin ay ka muujiyaan arrintan. Abwaano ayaa ka hadlay sidoo kale, sida abwaan Weersame iyo abwaano kale oo ku sugan Gabiley, qaybo ka mida bulshada rayidka, dadka saameynta ku leh baraha bulshada, xildhibaano xasaanad leh, siyaasiyiin markan hankoodu yahay inay wambarada sare ee dalka tiigsadaan, wasiiro hore iyo dhammaan inta ay bulsha iskugu jirtaba waxay ka hadleen arrintan oo waxay ka tuureen dalow iyo meelbaas, iyagoo sheegay inaanay suuragal ahayn, sinabana aan loo aqbali karin markan arrinta dhacday.
Dhammaan mudanta halkan isugu timi, waxaanu caawa halkan kaga hadlanaa dhacdo uguba oo aada iyo aada u fool xun oo maanta abbaaro 1dii duhurnimo iyo intii ka dambeysay ka dhacday caasimadda gobolka Gabiley ee Gabiley. Arrintaasi oo arrin aan intaanu garanano taariikhda gobolka, weliba intii u dambeysay inu dee dalka ku jirnay, aan horteed dhicin in birimageydadii gobolka oo isugu yimi arrin khusaysa masiirka dadka ay matalaan oo ah arrinta banka Wajaale isugu yimi, ka tashanaya, wax iska weydiinaya, iyadoo aan waxba la weydiin, sidii dad dembi galay oo ciyaara suuqa weliba inta gaadhi qabaala la horgeeyo lagu soo guro. Runtii waxa weeye arrin aanu aada iyo aad uga xunnahay una aragno inay arrintaasi dhaafsiisan tahay banka Wajaale. Cidda isle arrintaasi Gebile bay ku ekaanaysaa, waxaanu leenahay arrintaasi Gebile ku ekaan mayso. Amarka cidda bixisay iyo badheerhka arrintaa loo badheerayo mudantii gobolka Gabiley waa arrin fariin na tusinaysa dhaafsiisan banka Wajaale. Aada iyo aad baanu runtii arrintaa u cambaareynaa. Odayaashii ugu waaweynaa ee gobolka in sidaa haybad darradaa inta qabaal loogu guro la xidho waxay la micno tahay inaan dadweynihii ay matalayeen oo dhani caawi xidhan yihiin. Ma aha arrin runtii aanu leenahay odayaasha deg deg ha loo soo daayo. In la xidhaabaaba khalad ahayd. Soo dayn caawa ka wada hadli mayno. Waxaa laga wada hadlayaa sababtii keentay iyo xaalmarinteeda. Ciddii arrinkaa geysay baana runtii jawaabtaa looga fadhiyaa. Aada iyo aad baanu u cambaaraynaa. Odayaashu waxba u noqon maayaan xadhig oo waanu wada xidhannahayba dee dal iyo dibadba. Taasay macnaheedu tahay. Waxaanu dowladda ka filannaa oo aanu madaxweynaha leenahay: madaxweyne, haddaad arrintaa fudaysatay oo aad u arkayso amarkaasi inuu amar fudud oo Gebile ku ekaanayo uu yihi, inuu kuugu soo gelayo xafiiska aanu ahayn amar ku ekaanaya Gebile iyo dhacdo noocaasoo Gebile arrinteeda ku ekaanayso. Marka aad iyo aad baan arrinkaa u cambaareynaa. Odayaasha ka hadlay iyo cid kasta oo arrinkaa ka hadashana kala dareen baanu nahay. Shacabka reer Gabileyna waxaan leenahay arrintaa hoosta ka xariiqo oo waa inaad ogaataan arrintaasi inay dhafoortaabasho tahay, waxaynaan dee qaadan karayna ay tahay.